Aad baad u mahadsantahay wasiir, waqtigaaga qaaliga aad nagu siisin halkan kuugu nimaano. Bal waxaad noo sheegtaa kulankiina galabta muxuu ku saabsanaa?
Bishaar, aad baa umahadsantay iyo Cabdifataax sidoo kale. Waxaa jiray maalmahan cabashooyin ganacsatada gaadiidka soo dejisa ay ka soo jeedinayaan wasaaradda inay qaado lacag dheeri ah in ka badan inta u dhacdo wasaaradda. Cabashadu marka dhowr shay ay isugu jirtay. Kow, wuxuu ku saabsanaa guddiga gaadiidka cusub dekeda ka soo dejiya oo aan la isku raacsanayn, guddigaas oo jiritaankiisa uu ka jiray su'aalo badan. Labo, waa lacagahani meesha ay kala aadaan. Sidaad arkaysay, saacad iyo bar ayaan halkan fadhinay. Saacad iyo bar kadib waxaan isku afgaranay lacagaha baxa dhammaantood iyo meelaha ay aadaan. Wax in ka badan inta dowladda u dhacdo wasaaraddu ma qaado, sida meesha ku caddeed guddiga hortiisa ku cad, ganacsatada hortooda ka caddaatay. Laakiin waxaa jira lacago loogu talagalay dib u dhisidda jidadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir lacago ay qaado. Marka lacagahaasi ayaa waxaa la qaadaa xilliga taargada iyo buugga la siinayo. Marka waxay u ekaanaysaa in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay qaado. Haddana waxaan go'aan ku gaarnay inaan runtii kala saarno, guddi cusub oo gaadiidna aan dhisno. Lacagaha inta ka badan 138 wasaaradda ay qaado ma ogi, wasaaradda ay mas'uulka ka tahay ay qaado wasaaradda maaliyadda, dowladda dhexena u dhacdo. Wixii ka badan in aanan xafiisyadeena lagu qabanin, annagana shaqo ku lahaanin ayaan ku heshiinay. Guddi cusubna aan dhisno hadduu Ilaahay ka raali.
Waad mahadsan tahay. Waxaad soo saarteen amro ku saabsan hanaanka duulimaadyada. Sidee ayaad rabtaa inaad wax uga qabataan cabashooyinka shacabka idinkaga imaanaya?
Intii dowladda cusub la doortay bishii April sanadkii haddana soo dhaafay 2017-ka ilaa iyo hadda waxaan aruurinaynay, waxaan sameynay qolo u xil saaran in airportka ay taagnaato, ay aruuriso cabashada dadweynaha rakaabka diyaaradaha raaco. Kadib markii aan muddo aruurinaynay dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka oo ku saabsan dhinaca duulimaadyada, ayaa waxaa qasab noqotay in aan sharciyadani soo saarno. Sharciyadani waxaan u soo saarnay waxyaabaha ugu waaweyn, ugu horreeya ee wax u soo noqnoqday ee u baahan in wax laga qabto. Kow, waxaa ka mid ahaa in diyaaraduhu dadku xilli ay u qabtaan, laakiin xilliga ay diyaaradda rabto un la kaco ay safraan. Tusaale ahaan, qofku waxaa la leeyahay waxaa timaadaa 9-ka subaxnimo ayay diyaaradda baxaysaa, diyaaradda waxaa laga yaabaa 12-ka inay kacdo. Taas micnaheedu maaha diyaarad kasta arrintaasi ayay sameysaa. Diyaaradaha qaarkood waqtigii loogu talagalay way baxaan, iyaga oo qiyaasaya, iyagoo og inay connectionno kale oo international ah ay jiraan. Waa suuragal. Duulimaadyada waddanka gudihiisa qaar ka mid ah waqtigii way ku baxaan, badi dib ayay u dhaceen. Dib u dhacaasi ayaa waxaa keenaysa dad badan oo isugu jira shacab, waayeel, caruur, dad xanuunsan inay airportka joogaan muddo aada u dheer. Marka si intaasi looga arrintaasi looga hortaga ayaan sharciyadaasi u soo saarnay. Meesha kuma joogsan weli, dadka ka shaqeeya client relationshipka noo dhexeeya annaga iyo shacabka rakaabka airportka ayay joogaan, cabashooyinkooda waa loo soo tabin karaa mar kasta. Waxaan leenahay emailo, websiteyo ayaan leenahay, websiteka wasaaradda, dhammaan intaba waa lagu soo gudbin karaa cabashooyinkaas. Airportka wuxuu leeyahay boxyo lagu ridi karo wixii cabasho ah inta lagu qoro lagu ridi karo, innagana aan wax ka qabano.
Haddii aan ku weydiiyo, amaradiina waxaa ku jira in diyaarad rakaab uu saaran yahay inaan laga dejin oo garoonka aan looga tegin. Inta badan arrimahaasi ma dhacaan oo ma ku badan yihiin garoonka diyaaradaha?
Arrintaasi way dhacdaa. Hal mar hadday dhacdana way badantay, laba mar iyo saddex mar iyo marar kaloo badanna way dhacdaa. Laakiin waxaan ka taxadaraynaa iyadoo hore u dhacday inaynan dib dambe u dhicin. Mar haddii sharcigaas aan ku soo saarayno, waxay ka mid tahay cilladaha soo noqnoqda. Waxaa dhaca diyaarad rakaabkii raaci lahaa uu joogo in laga yaabo si emergency ah inuu qof u damco inuu kiraysto. Waxaa suuragal in qofkaasi laga kireeyo meeshii rakaabka ay u goosteen ma ogi meel kale diyaaraddan ay aadayso. Mararka qaarkood diyaarado kale lagu bedelo ama la yiraahdo dib u soo noqda, diyaaradda markay meeshaa tagto soo noqotaan ku imaana. Si waxaasi looga taxadaro, Dhibaatooyinka shacabka ku imaanaya ayaan sharcigan u soo saarnay.
Waa tahay hirgelinta shuruucda gaadiid. Waa tahay wasiir, haddii aan ku weydiiyo halkee ayuu marayaa heshiiskii hirgelinta shuruucda gaadiidka?
Shuruucda gaadiidka oo maalin dhoweyd aan soo saarnay oo shuruuc tiro badan ahayd waxay hadda ku jiraan circulationkii dowladda ayaa hadda waxaa lagu soo qorayaa, circulationka ayay ku jiraan. Mar dhow ayaa la soo faafinaya, faafinta rasmiga ah ayay hadda ku jiraan, waana la enforce garayn karaa oo hadda booliiska iyo traffiga iyo dhammaan sharciyadaasi hadda ka bilaabato xilligii aan saxiixnay faafinta la gashay, sharcigaasi wuu dhaqan galay.
Wasiir, waxaad wasiir ka tahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalka. Ma noo sheegi kartaa caqabadaha ugu waaweyn xilligan horyaalla ama haysta wasaaradda aad wasiirka ka tahay?
Wasaaradda sida wasaaradaha kale dhibaatada ugu weyn ay haysato waa dhibaato dhaqaale. Dhibaatada dhaqaale waddankoo dhan ayay haysataa, wasaaradda gaar uma aha. Laakiin horumarka aan rabnay inaan wasaaradda ka sameyno sida horumarinta airportka, securitygiisa, baabuurta securitygooda, faydhowga baabuurta, gaadiidka, wadooyinka, calaamadihii baabuurta lagu wadi lahaa, sharcigii horumarintiisa, qalabeyntii, dhammaan waxa hortaagan ee ugu weyn waa dhinac dhaqaale. Waxaana si tartiib tartiib ah aan wax ooga qabanaynaa inagoo ku xisaabtamayna dhaqaalaha ina soo gala wasaaradda ay qabato. Ilaa iyo hadda horumarka aan sameynay, waxyaabaha aan qabanay oo dhan, hal qof oo dibadda nalooga soo shaqaaleeyey oo hay'ad ayna noo keentay ma jirto. Hal shilin oo dhaqaale ah oo wasaaradda wax bannaanka ka ah uu noo keenayna ma jiro. Marka innaga ayaa isku tashanay, si wanaagsanna way noogu socotaa. Planka hadda aan leenahayna wax badan oo horumar ah ayaan keeni doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, annaga oo filayna inaan ka yara gaabin doono sidii aan rabnay arrimo dhaqaale awgeed.
Shaqooyin badan ayaa dalka. Shaqooyin badan oo xiriir la leh howlaha aad haysaan ayaa dalka ka socda. Xiriir noocee ah ayaad la leedihiin waaxaha kale ee dowladda?
Waaxaha amniga xiriir joogto ah ayaan la leenahay. Sida la socoto, gaadiidka iyo amniga way isa soo dhexgaleen. Xiriir joogto ah oo qoto dheer ayaa naga dhexeeya innaga iyo maamul goboleedyada, hay'adaha duulista iyo hawada intaba ku saabsan. Wasaaradaha sharci dejinta iyo dhammaan waxaa naga dhexeeya xiriir toos ah, joogto ah. Sharciyada oo kale intaanan la soo saarin hay'adaha ku shaqa leh oo idil waan la xiriirnaa. Taargooyinka intaanan wax ka bedelin iyo laysanada sidoo kale hay'adaha amniga dhammaan waan la shaqeynaa. Marka xiriir runtii aada u wanaagsan ayaa inoo dhexeeya annaga iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Sacaadatu wasiir, wasaaraddu dhul ayay lahayd, maxaa hadda gacantiina ku jira oo aad haysaan dhulkaas?
Sida aada la socoto, dhulalka dowladda ee lahayd badi waa la yaqaan, wuu tiro kooban yahay. Wasaaradda dhulkeeda idil wuu tiro kooban yahay, ama ha ahaato dhul ay leedahay wasaaradda gaadiidka ama Somali Airlines ama saadaasha hawada qeybaheeda oo dhan, dhulkaasi wuu inoo tiro kooban yahay. Meelaha qaarkood lama isticmaalo, qaar ka mid ah arrimo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Haddii aan ka hadlayna tiro koob ahaan, wuu inoo tiro kooban yahay. Mid kasta meel ayaan ku ognahay. Waxaan leenahay also plan ayaan u haynaa dhammaantood sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa oo weliba loo isticmaali lahaa. Ma aha gacanta dowladda keliya in dib loogu soo celiyo, inay dowladda soo celiso oo dowladda ay ka faa'iidaysato dhulalkaas dhammaan.
Dhowaan waxaa jirta eedeyn ciidamada cirku ay idiin jeediyeen oo wasaaraddu ay jeediyeen oo ah in aad haysaan qalab ciidamada cirku ay ku shaqayn lahaayeen oo aan loo gudbin. Maxaad kaga jawaabaysaan eedeymahaasi?
Inta aan ka warhayo, ciidanka cirka ama taliyaha ciidanka cirka wuxuu wasaaradda ku eedeeyey in ay dhul bixiso, ayuu arrintaas ayuu ku eedeeyey. Dhul bixinta dokumentiyada oo idilna waa la hayaa sidii ay u timid dowladda xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre, anigana aan wasiir ooga ahay wasaaraddu, hal document ah oo dhul bixis ku saabsan oo wasaaraddu ay bixisay haba yaraatee ma jiro.
Wax fasax ah oo dhul fasax aan siina in la dhiso haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan filayaa idinkaa ka xaqiijin kara kolley taliyaha ciidanka cirka arrinta uu ka hadlayay oo wasaaradda ku eedeynay inay dhul bixiso waa arrimo hore ayay ahaayeen. Runtii wax lug ana kuma lihin wasaarad ahaan, anigana runtii dhul ma bixiyo oo hadda mandate-kayga kumaba jiro, shaqadii la ii xil saaray dhul bixis kuma jiro, waxaan la ii xil saarina kuma fiicni dadka dhexgala meeya. Wasaaradda qalab ay leedahay ciidanka cirka sabab ay u haysato runtii ma jirto. Haddii qalabkaasi lasoo xaqiijiyo, anagoo la xiriireyna taliyaha ciidanka cirka, haddii lasoo xaqiijiyo qalab ciidanka cirka leeyahay wasaaradda gaadiidka ay haysato, qalabkaasi si deg deg ayaa loogu celinayaa, sababtoo ah ma dooneyno umana baahnin inaan isticmaalno qalabka wasaaradda ciidanka cirka qalabkiisa uma baahnin. Innaga dhinaca duulista iyo saadaasha hawada qalab alla qalabkaan u baahnayn waan haysanaa, qalab cusub casri ah oo maanta wadamada hore u maray ee isticmaalaan oo keliya ayaan haysanaa, umana baahnin qalabka ciidanka cirka hore u haysteen. Haddii aan ka haysanana waa u celinaynaa, intaan ognahayna qalabka ma haysano.
Mudan wasiir, Soomaaliya waxa ay la soo wareegtay sidaan ognahay hanaanka maamulista hawada. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in meelo badan oo ka baxsan dalka in laga maamulo, oo la leeyahay hadda xafiiska Muqdisho ee laga soo wareegay si rasmiya loogama maamulo hawada Soomaaliya. Miyay jiraan in meelo kale laga maamulo hawada Soomaaliya si buuxdan weli aan loo soo wareejin?
Haddii aad dib ugu noqoto xafladdii 28-ka bisha December aan qabanay, waxaan meeshaasi ka sheegnay ilaa iyo dhammaadka bisha Mars in hawada qeyb ka mid ah laga maamuli doono waddanka dibaddiisa, isla markaana waddanka gudihiisa. Qalabkii sidaan sheegnay rakibaadiisu waa inoo dhammaatay, processkii wuu inoo dhammaaday. Marka waxaa jira inaan u baahannahay processkii lagula soo wareegayay inuu dhexda marayo, shaqaalihii soo guuritaankiisa inuu dhexda marayo, wixii oo idil way soo gabagaboobeen. Ma aha meel intii lasoo xiro meel kale loo soo guurayo, ma aha. Sharci ahaan bishii Sebtembar 12-keedii ayaan saxiixii ugu dambeeyay soo gaarnay, ayuu runtii hawada ay kusoo wareegtay. Qalabkii dhammaan waa la rakibay, shaqaalihii qaar way yimaadeen, inta ka hartayna mar kale way soo guurayaan oo way soo socdaan. Waa process u baahan labada meeloodba inay isla shaqeeyaan, dibadda iyo gudaha intaba. Si wanaagsan ayay ku socdaan insha Allah tacaala. Bisha March dhexdeeda shaqaalihii ugu badnaa ayaa soo guuraya, ilaa iyo bisha Aprilna waxaa weeyaan processyadii ayaa weli soconaya. Xafiiska Nairobi ayaa lasoo xirayaa, halkan ayaa loo soo wada guuraya hadduu Ilaahay ka raali. Marka xilliga hataa lasoo guuro oo halkani aan completely usoo guurno oo xafiiska Nairobi iyo residencyga Nairobi intaba lasoo xiro, waxaa weli jiri doona inaan u baahanayno meelo kale oo haddii Muqdisho Ilaah nooma keen laakiin wax ka dhacaan xaggee kale oo laga maamuli karaa. Marka processka ah hal meel oo wadanka keliya ah ayaa laga maamulayaa bishan ayayna dhammaanaysaa. Waa process dheer welina inoo socdo. Waxaa kaloo sii raacsan process ah qalabaynta 8 airport oo Soomaaliya ka mid ah. Marka shaqada aad arkaysin waa shaqo joogto ah, shaqo muddo dheer soconaysa ilaa ay sanadka dhammaadkiisa soconaysa oo ku saabsan qalabeyn hawada in wadanka gudihiisa laga maamulo iyo in la qalabeeyo 8 airport oo wadanka gudihiisa ah.
Aada u mahadsantahay.